Mudane, dabcan sanad ayay kusii dhowdahay markii heshiiska MOU-ga sharci darada Ethiopia ay la gashay madaxweynihii Somaliland ee laga guuleystay. Maxay ka dhigan tahay in muddada intaa la eg Ethiopia ay ka laabato, iyadoo baaqiyo kala duwan caalamka Soomaaliya garab weyn ay ku heshay in heshiiska sharci darada Ethiopia ay ka laabato, in iminka xilligan lasoo gaaray oo waqtiga intaa la eg ay qaadato, isla markaasna iminka laga guul gaaray, maxay ka dhigan tahay?
Arrintani waxay ka dhigan tahay in loo soo noqday oo loo hoggaansamayo sharciga caalamiga ah iyo kan u yaalla African Unionka, in labada dal ay is-ixtiraamayaan, istixgelinayaan. Waa laba dan oo isku khasban inay wada noolaadaan, daris horena u ahaa, taariikh baaxadageeda iyo waayaheeda lena lahayd, oo xilliba uu lahaa wakhtigiisa iyo waayihiisa. Ilaahay dee inta koonkana uu suu jirayana kobcadda halkaa ku wada ooli doona. Waxaa kala hagayaana inay noqoto sharciyadda iyo waxaan loo yaqaano best practices. Maxay ka dhigan tahay marka? Dabcan anigu waxaan ahaa mas-uuliyiintii goobo kala duwan oo mandaqadan Afrikadan aynu ku naallo, ama IGAD heerkeeda ha ahaato ama African Unionka, ilaa iyo adduun weynahaba ka qayb qaatay soo bandhigidda fahamka, xulashada iyo siyaasadda Soomaaliya ay ka qaadatay ka falcelinta dhacdooyinkii bilaabmay January 1deedii sanadka iyo heshiiska ka ratibmay. Ka hor dabcan labada dal cilaaqaad bay lahaan jireen. Waxaan ba xasuustaa xilligaa ka hor ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Ethiopia iyo anigu oo hogaaminaya wafdi, uu hogaaminayay wafdi dowladda Soomaaliya ka socoto, anigu aan garhwadan ka ah, kulan baanu halkan ku galnay salka loogu dhigayo sidii cilaaqaad dhaqaale oo waxtar u leh labada dhinacba loo galo. Marka murkacashada iyo dibudhaca ku yimi cilaaqaadkii ayay run ahaantii daawo u noqonay, ayuu daawo u noqonaya heshiiskani, oo wuxuu dabiibayaa wixii lagu kala fogaaday, maadaama uu qorayo heshiiskani haatan wixii ka dambeeya waxaa lala geli doonaa heshiisyada isafgaradiyada lala gelayo Soomaaliya. Waxay dowladda Etoobiya la geli doontaa dowladda federaalka Soomaaliya oo dhigeeda ah. Taasina arrin khaasun u ah maahan labadan dale, waa habka iyo hanaanka dalalku iyo dowladuhu ay u wada macaamilaan. Adduunkani waa adduun ku jaan go'an oo ku sar go'an waxaa la yidhaahdo state centric world order. Waa adduun la ictiraafsan yahay inuu ka kooban yahay dalal, dalalna waxaa hogaamiya dowladahooda heer federaal ama heer central. Heshiiskan, haddaan su-aashaadii soo gunaanado, waa mid u danaynaya badqabka labada dal, horumarka labada dal iyo guud ahaan xasiloonida geeskan Africa iyo halkan aynu kaga naallo adduunka, oo taariikhdeeda kufaakaca iyo duruufaha cunto yari, isbeddel cimilo, xaalado iyo dagaallo iyo marinkaa Badda Cas iyo mandaqadaas oo run ahaantii dadku ay ka dheragsan yihiin volatility-ga ama run ahaantii baaxadega siyaasadeed, dhaqaale iyo ka cimilo ee ku habsaday ummadaha ku dhaqan, waxay u suurto gelinayaa inay dowladuhu ku mashquulaan oo ku foofaan howlo horumarineed oo aan loo tafaxaydan dhan nabad darro iyo dib u dhac. Marka waa heshiis u adeegaya wanaagga, horumarka, saaxiibtinimada iyo wada noolaashiyaha iyo xasiloonida mandaqadda.